أمريكا خانت المفاوضات ومرتين وهاجمت إيران وقامت بعدوانها.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaaya, ayaa wuxuu sheegay Maraykanku inuu mar khaa'imay. Mahmaahdii ahayd "Maridaga allay dagay, mar rabaadi dagase anays dagay", sheekadii ahayd. Wuxuu yidhi mar koowaad buu khaa'imay, mar labaad buuna khaa'imay, mar saddexaadka lama aamini karo, waa khaa'im buu taagan yahay Maraykanku. Waxa uu sheegay burcadbadeed inuu yahay oo maraakiibtiisa qabsanayo, inuu xabad joojintii isagu jebiyey. Wuxuu ka hadlay waa khiyaanooluu yidhi ma ilaawi doono socomadeedii uu dilay. Arrin aad iyo aad u badan oo dhibaato badan oo Maraykanku uu geystay intii hadda lagu jiray arrimahan oo dhan buu daboolka ka qaaday. Marka waxaa isweydiin mudan, shirkii qaybtiisii labaad ma soconayaa mise halkaas ku dhammaaday? Waxbaynu ku oran doonaa. Kujakan waa afhayeenka xukuumadda China, isaguna waa uu hadlay. Wuxuu ka hadlay markabka uu qabsaday Maraykanku, waxaana uu tilmaamay inuu yahay xadgudub caalami ah aanna loo baahnayn. Wuxuu taagan yahay waa faragelin qaawan oo qasab uu ku jiro, bimacnaa burcadbadeednimo caadiya. Haddii aa arki jirtay Maraykanka oo in badan Soomaalida ku eedaynaya burcadbadeed, hadda waxay taagan tahay in Iiraan iyo China iyo waddamo lamidihii ay ku cambaaraynayaan Maraykanku inuu burcadbadeed yahay. Haddii Iiraan meesha laga saaro, qumbuladaa lagu dhuftay, waxbaa lagu dhuftay, adigu uun iyadoon wax kale la yeelin baa Iiraan meesha laga saaray. Kaba soo qaad, si kastaba ha loo burburiyo, laakiin waa nooshahay Iiraan, waa dal weli jira, sida Ciraaq oo kale ama Suuriya oo kale ama Soomaaliya oo kale ama Libiya oo kale baa laga dhigay, ama Afghanistan oo kale, waddan aan tamar lahayn oo wiiqan oo awooddiisii oo dhammi dhulka ku dhacday oo baaba'day, Ilaahay kama dhige, buuba noqday oo meeshaa laga saaray. Dalalka Carbeed ma faa'iida ugu jirta mise khasaaro? In badan oo xukuumadaha Carbeed waxa ay aaminsan yihiin cadowgooda koowaad inuu Iiraan yahay. Waa muuqaalka dadka ay tusayaan, laakiin si dhab ah markii laabtooda loo dhex galo, way og yihiin cadowga koowaad oo ay leeyihiin inay yihiin nimankaa xunxun oo lagu dhex beeray oo waddankay doonaan madfaca ku dhufanaya, kay doonaan wax ka dilaya, kay doonaan say doonaan yeelaya. Sababtoo ah Iiraan haddaba awood bay leedahay, awooddaa hadda ku duugan oo maanta bannaanka u soo baxday, iyagoo leh hal marna waddan Carbeed inta u tageen maamulkiisana ma dhexgelin, mid iyaga ka midana ma dilin, waxna ma yeelin. Xataa waddamada badankood, hadda Sacuudiga oo kale, gobollada ugu badan Shiica iska leh, gobollada ugu badan Shiica iska leh. Haddii dhinaca Yemen xiga oo dhan ilaa dhinaca Baxrayn xiga, waxaasoo dhan waa Shiico. Waxaas Shiicadaa halkaa jirta weligood ma gargaarin, mana garab istaagin, shaqana kuma darsan. Marka haddii meesha laga saaro nimankaa xunxumi, awoodda koowaad bay toos u yeelan doonaan. Ma iyagaa burburinaya? Ma burburin doonaan oo mar Imaaraadka, mar Qatar, mar Baxrayn, mar Kuwait, mar Sacuudiga miyay dhulka la simi doonaan oo kay doonaan bay ku duuli doonaan oo bash ku dhufan doonaan? See yeeli doonaan? Sababtoo ah waa la arkaa badahan iyo waxaan hadda Maraykanku uu xirtay iyo waxa uu samaynayo iyo ciidamada uu soo urursanayo, kama hadlayaan iyagu, wax ay ka leeyihiin male, waa ka aaminsan yihiin. Asukuut cala ridaadii la sheegi jiray, aamusnaantu waxay tusisaa raallinimo, tiibaa ka cad meesha. Marka iyaga wax u bedeli kara.
Wax beddelkeeda Iiraan hadda dhibaatada markii la weeraray baa dhibkooda ay arkeen Carabtu dhibkeeda, laakiin inta ka horreysay oo dhulkooda laga weeraray, laakiin markii hore weligeed may weerarayn, shaqana kuma lahayn. Marka si kasta ha ahaatee, kuwee u fiican qolyaha xunxun iyo Iiraan? Yaa u fiican xukaamta marka laga hadlayo, xukumada dadka maamulka haysta marka laga hadlayo, boqortooyooyinka, waxa u fiican qolada xunxun baa u fiican, sababtoo ah in dalkan ay iyagu duleystaan, waxay doonaan ka sameeyaan, dad ku dhex beertaan, diintooda ka bedelaan, wax kasta. Waxaad garan kartaa shalay markii shirka laga hadlayay oo la cambaaraynayay safiirka ay usoo dirsatay Soomaaliya, qaybta Somaliland ay usoo dirsatay, nimanka xunxun ay usoo dirsadeen, Baxrayn iyo Morocco iyo Imaaraadku saddexduba waxay qaateen diinta ay sheegtaan, diin bay qaateen la yidhahda Abraham bay qaateen. Diinta ay qaateen oo maaragtay diinta Islaamka aan ahayn, taas darteed bay kula walaaloobeen, may cambaarayn. Marka qolo kasta inta heerkaa la gaarsiiyo, hadhowna mabaadi'dooda lagu dhex filiyo, way og yihiin. Marka iyagu waxa ka asala inay xukunkooda haystaan oo keliya, intaa way muhiimadooda. Si kasta ha ahaatee, xaaladaasi waa xaalad taagan, waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Laakiin afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaaya, ayaa waxa uu sheegay kow inay Maraykanku khaa'imiin yihiin, aan la aamini karin, lama aamini karo wuu yidhi, waa khaa'imiin, waa beenlowyaal weye buu yidhi, way khiyaamo badan yihiin. Weerarka waxay nagu soo qaadeen laba jeer, labada jeerba iyadoo aanu wadahadal ku jirray nagu soo qaadeen. Haddeerna wadahadalkan waxay rabaan waa markii saddexaad wadahadal, waaba ku sixir goostaanba iyadoo wadahadal lagu jiro inay weerar soo qaadaan. Wayna caddahay, ciidamadoodii bay keensadeen, meel walbay kasoo galeen, wax kale ma rabaan. Wadahadal inuu yidhaahdo diyaar baa u nahay, waa kan hadda Trump sheegayo, waa kuwa iyagu isku qabtay, waa kan layiri madaxweynaha ku-xigeenkaa loo dirayaa, mar la soo saaray loo diri maayo, ugu dambeyn hadda la dambaysiiyey waa loo dirayaa. Wafdigii waa baxeen, macnaha gaadiidkii ka hormari lahaa, diyaaradihii iyo adigu uun dadkii ka hormari lahaa waa kasii hormareen, waxay joogaan Bakistan. Marka ay soo dirsadaan dad ayay waxay rabaan inay dagaalka bilaabaan, wax kale iyagumaba rabaanba, waana og yihiin. Wuxuu ku leeyahay waxay laayeen dadkayagii haldoorka ahaa bay laayeen buu yidhi. Wuxuu taagan yahay hadday weerar cusub soo qaadaan, waxaanu siinaynaa jawaab waafi ah oo ku filan oo ku kallifi doonta dib dambe inaysan weerar noogu soo qaadin. Waxaa lala yaaban yahay marka isku hallaynta uu qabo, isku hallaynta uu qabo baa lala yaaban yahay. Awoodda intaa la eg oo Iiraan ay sheeganayso, dadku dib bay isu weydiinayaan. Khaatimul Ambiyaa, nimankan ciidamada khatarta ah, jawaab kulul baanu ka bixinaynaa bay dheheen. Markabkii ilaa hadda iyaga wadnaha farta lagu hayaa, maxay bixin doonaan baa laisleeyahay. Laakiin marka la arko wasiirkooda arrimaha dibadda, marka la arko madaxweynahooda, marka la arko afhayeenka xukuumadda, marka la arko Khaatimul Ambiyaa ka u hadlaya, qof walba oo Iiraan u hadlayo waa isku fikir, waa isku mabda, waa isku mowqif, dhinacna kuma kala leexsanaa. Waxa marka adduunka waxaa la sheegaa dadka aslan dadka aan laga rayn karin waa dadka isku niyadda ah kuna dagaalamaya mabda'a. Qofku hadduu mabda ku dagaalamayo, mabda hadduu ku dagaalamayo, lagama rayn karo. Nimankan saqiirkooda iyo kabiirkooda waxay aaminsan yihiin inay shahiid yihiin, dhulkooda lagu soo weeraray, hantidooda iyo garashadooda iyo caqligooda iyo awoodooda iyo dhulkooda lagu haysto. Waana caddahay. Trump maxaa maqarsado? Shidaalka Venezuelan qaadanay, shidaalka waa qaadanayna. Macnaha 37 sano ka hor buu wuxuu lahaa waay baa shidaalka Iiraan loo dhowranaya, loo qaadan waayo. Sababta looga lexleexanaya maxay tahay? Waa 37 sano isagoo dhalinyaro ah buu taagnaa waraysi, isagoonba siyaasi ahayn oo shaqo ku lahayn siyaasad oo iska ganacsada ah buu hadalkaa taagnaa. Marka Hantidoodii, maalkoodii iyo naftoodii baa loo socdaa, dadkoodii waxgaradkaa baa la laynaya. Laakiin waa niman hal hadaf leh, lagamana rayn doono insha Allahu tacaala. Waa yahay, iyadoo ay sheegayaan Maraykanka dhexdiisa saraakiishii ugu badnayd abid waqti intaa la eg lagu bedelo adduunka ma dhicin baa layidhi. Maraykanku intuu jiray saraakiishii uu bedelay degdega waxaasoo dhan waa isaga iyo kan xoghayihiisa oo labada midna uusan khibrad lahayn. Waxay keensanayaan dad iyaga waxay yidhaahdaan sameeya samayn kara, laakiin niman khibrad leh oo soo jireen ah oo wax badan ka fekeraya, war waxaani waa qalad de, tan waa qalad, haddaynu taa samayno qaladkaasaa iman kara, qof oran karaa la diidan yahayba. Waxaa la rabaa haye yeel, okay, yes man inay wada geystaan. Xaaladdu halkaasay Maraykanka dhexdiisa ka maraysaa. Laakiin China oo la aaminsan yahay awoodda labaad oo bedeli doonta Maraykanka wakhtiyadan fooda inagu soo haya inuu yahay, waxaa la mooday, waxaa la arkaa inuu boorka iska jafjafayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Gu Jakan, ninka la yidhaahdo Gu ki wi, magacyadooda cajiibka, Gu wuxuu ku leeyahay faragelin qaawan buu ku qaaday markabku. Wuxuu ka hadlayay Iiraan. Wuxuu yidhi waxay ku xadgudubtay Maraykanku, waxay ku xadgudbeen shuruucda caalamiga ah iyo ma garanaysaa Qaramada Midoobay shuruucda u yaalla bay ku xadgudbeen, waana faragelin qaawan buu yidhi, oo weliba qasab ah markab baddaa mushaaxaya oo si nabadgelya ah ku maraya dhab in la siiyo. Sida la sheegay, markabka Maraykanku uu soo bandhigay waa markab ka yimi dalka China oo toos ugu socday Iiraan, waana qabsadeen. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay hadda ma qabsami doonaa shirka lagu baaqay? Ma qabsami doonaa? Ilaa iyo hadda ma cadda. Berri waxaana ugu dambaysa, waxaa ugu dambaysa xabad joojintii. Maanta waa maalinkii 13aad. 2 asbuuc buu qabtay, labadii asbuuc berri baa hartay. Marka bal berri xilliga Arbacada, wadannada qaarkood Arbacada ay u noqonayso, wadannada qaarkoodna ay weli ku jiraan Talaadada bay xabad joojintu ku egtahay. Almuhim uun waa berri baa ka hartay baa la oran karaa. Marka berri, waktigaa berri ay ka dhiman tahay oo xabad joojintii ahayd ka hor miyay bilaaban doontaa? Shuruuddii hadda waa la jebiyey. Iiraan waxay taagan tahay xabad joojin iyadoo lagu jiro buu cunaqabatayn saaray Iiraan xagga waka waka meelo badan buu ka soo galay. Laba ninoo jawaasiis ahoo caana oo kusoo tababartay caalamkana Iiraan qoortay ka jartay dhag. 11 kalena iyaguna waxay ballansan yihiin asbuucan dhexdiisa inay disho. Waxaana qoraya waxaa qoraya warbaahintooda oo dhan baa qoraysa. Labada nin, laba nin oo caana oo la yaqaan oo tababaro lagu soo siiyey dhulka maaragtay meesha gumaysuhu haysto iyo Maraykan iyo tababaro lagu soo siiyey weeyaba nimanka la dilay oo caan caan dhalay oo la yaqaanay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kumte warsan iyo.